Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaal maanta waxay idiin sidaa layaabkiisa wato. Gabar Soomaaliyeed oo dalkii ku nool ayaa waxay ka baxday diinta Islaamka, kadib waxay tagtay kiniisad. Ninkii baadiriga ahaa ee kiniisadda joogay wuxuu ku dhahay, intaa muslimka ahayd diinta ee Islaamka ah haysatay, dembigii macnaha aa gashay ayaan kaa dhaqayaa. Kadibna barkad ayuu ku riday. Bal maxaa dhacay? Aan soo dhaweeyo wiilkan muuqaalkiisa iyo waxyaalaha ka sheekeynayo.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo diinta ka baxday oo dalka Kenya joogta, isla markaana sawirkan aad aragtaan waxaa weeye ninkii baadariga ahaa ee diinta ka saarayay baa waxaa weeye saas uu hayaa. Mid ka labaadna biyo baaldi ah, baaldi ma ah, waxaa weye barkad dhan oo biyuhu saa u dhex taagan yahay ninku, saasaa loo muquurinaya, saasaa looga soo saaraya. Iyada waxa weye wax lagu akhrinayo, subxaan Allah, bal asaa lagu akrinaya. Kadib waxa weeye weliba waa la sheegaya, waxaa laleeyahay waa gabarh Soomaaliyeedaha maanta ina soo boqotay oo diinta ka baxaysa. Af Sawaaxili baa lagu hadlaya. Gabarh Soomaaliyeed oo diinta ka baxaysa ina soo boqotay. Waad aragtaan hadda waxa weye halka muuqdo, halkaasu saa u haya, xoog buu biyaha saa u gelinaya, daf suusaa uga soo saaraya. Marka dambena qaar baa jooga oo la shaqeynaya oo gebigeediiba busta inta saa lagu dudubo kaasaa loo qaadaya. Marka waxa weye meeshan Kenya ah waa meel aada u waalan weeye. Waxyaalo gebigeedu waa sixir baa xataa ka jira, in la sixraa laga yaaba gabadhaas. Sixiraa ka jira, waa la sixraa baa le Kenya sixir baa ka jira. Qofka aayar baa waxa weye waxaa doonto hal mar baa saa lagu taabanaya, lacag waxaa sidato, hub wixiiba waa laga qaadanaya, iyo waxa weeye wax alla waxaa sidataanku waa laga qaadanaya. Marka waxa weeye Ilaahay dadka Soomaaliyeed diinta ha ku sugo, gabdhaha Soomaaliyeedna diinta ha ku sugo. Aad baan
Waxyaalaha marka cajiibka leh ee muuqaalka iga soo baxa waxaa waaye gabadhaas Soomaaliyeed ee sheegtay inay diinta ka baxday, ee kiniisad tagtay, ee ninka baadiri u tagtay, ee la dhahay dembigii intaa muslimka ahayd baan kaa dhaqaynaa, ee biyaa lagu dhex riday, la xarqiyey. Bal ka horama haddii sidaa ku dhiman lahayd? Hadda waxaa laga yaabaa in Ilaahay nasriga ay hesho oo Ilaahay maadaama u badbaadiyey diinta Islaamka inay kusoo laabataa laga yaabaa oo ay toobad keento. Laakiin waqtigaas isaga ah haddii sidaa ku dhimata ka warama? So wax naxdin lama ahan. Iyadoo gabadhii miir daboolmatay baa meesha laga qaaday oo intii busta lagu lalaabay ayaa la qaaday. Waxaa aragteen inta badan gabdho la yidhaahda waa Soomaali oo muuqaal ahaan markii la eego Soomaali u eg ayaa diin Islaam ka baxaan oo sheegaan intay muuqaalo soo duwan inay dhahaan diinta ka baxnay, ayagoo luuqadda afkii Swahili ku hadlayaan. Waxaan rabaa wax badan oon ogeyn inaan idiin sheego. Gabdhaha Soomaali ma ahan. Hadda gabadhan oo kaleeto Soomaali ma ahan, laakiin maadaama ay xijaaban tahay, hooyadeed iyo aabaheedna ay muslim yihiin, midab ahaan markii la eegana ay Soomaali u eg tahay, waxaa la dhahaya waa Soomaali. Laakiin marar badanaa arkay kana hadlay dhacdayo noocan oo kaleetoole ah. Dadka waxaa sameeyaan waa boron. Dadka la yidhaahdo boronta Soomaali ma ahan, laakiin muuqaal ahaan markii la eego Soomaali way egyihiin. Wax kastoo xun marka caashaa iska la sheegi jiray wey. Gabar kastoo xun oo dhaqan xun oo aan Soomaali ahayn oo la arko, gabar baa baxaysaa, waxay u tegeysaa nin madow ah oo masaaj meel ku leh. Ninka waa u masaaj garaynayo, muuqaal laga duubayaa, baraha bulshada lasoo gelinay. Waxaa la dhahayaa gabar Soomaali ah baa nin madow ah oo meel wax ku masaaj garay u tagtay, kadibna masaaj gariyay. Waa been, gabadhaas Soomaali ma ahan, waa booran. Maalin dhexdaas waxaa arkay gabar TikTok iskale ama dhalinyar TikTok isticmaasha ka mid ah oo luuqadda afka Swahili ay ku hadashaa, soo af Soomaaligana way taqaanaa. Waxaan eegay gabadha ayada ah waxay ka hadlaysay inay u baahan tahay nin guursado oo ay saxo uga baahneen. Waan yaabay, muuqaalkii tiro dhan buu noqday isagoo baraha bulshada la wareejinaya arkay, waa raadiyey, qofkii lahaa baa u tegey, maxaa gabadhi lahayd muuqaalkaas ahaan ee TikTok soo gelisay baa arkay. Marka aan baaray gabadhaas dhaqamada ay leedahay, waxaa arkay dhehaysa club baan u socdaa, club baan aadi rabaa, sidan baan sameyn rabaa, sidan baan sameyn rabaa. Waan sii fiiriyey, waxaan arkay gabadha inay Soomaali ahayn oo boran ay tahay. Ilan boranta iyo Oromada iyo Soomaalida macnaha baranjigaas macnaha waa markii muuqaalahaan la eego waa dad isku eg, laakiin they are not a pure Somali. Dad pure Somalia ma ahan. Waxyaalaha marka gabdhaha Soomaaliyed markasta ceebta lagu soo jiida waxa waaye, ilaan gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay baa ka taxadariyey, way sharaf badan yihiin, waa ay qiimo badan yihiin. Waxyaalaha qaar noocaas ma samayn karaan. Qofka maanta booranka ah ama gabadha maanta booranta ah ama gabadha maanta Soomaalida ah isku dhaqan ma nihin.
Waxaa laga gabadhaasi in dhaqankeedu caadi yahay in intay baxda nin madow u tagto uu masaaj gareeyo. Dhaqan ahaan markii la eego inay caadi tahay baa laga yaabaa, laakiin gabar Soomaaliyeed uma cuntamayso, si kasta u dhaqan xun tahay, si kasta u xun tahay, in intay nin u tagto ganacsi meel ku leh muuqaal ka duba ayadoo wax xun ku sameynaya. She will not accept. Weligeed micnaha wax kastoo lagu sameeyo, lacag kasta ha qaadato, ma sameynayso. Ilaan waxay og tahay waxa u imaan karo, wax kasta sharaftay ka raacay. So marka Soomaaliyay, ogaada waxyaala dadka dhaqanka waxu sameynayaan ee markaas ilaa gabar Soomaali waxaa samaysay, they are not pure Somali. Dadkaas Soomaali ma ahan. Hadda runtii idii sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed way ixtiraam badan yihiin, way qiimo badan yihiin. Sidaa markaan u hadlayo igama ahan inaan gabdhaha Soomaaliyeed difaaca, igama ahan. Wallaahi haddii gabar Soomaaliyeed qalad ay samayso, qaladkeeda banaanka keeni in wax u sheega waayo. Hal aayad ba Allah ka dhigay bala qarisalolkaanaya, hal aayad ba Allah ka dhigay, qofkaas wax u sheeg, wax un gaarsii. So haddii aad qaldan tahay, qaladkaada banaanka keenaya. Maahan inaan xadgudub ku sameynaya in maanta qoomiyad dhan inaan ku xadgudub maahan, oo gaal leh oo muslim leh. Hadda qoomiyadda aan ka hadlayo kale boranta way leeyihiin, laakiin waxaa arkay badankii aniga waxaa arkay xaqiiqada dhabtaan ka hadlaya. Maamaha kore waxaa jirtay dal Kenya joogto oo micnaha diinta ka baxda Islaamka oo waxay faafisaa diinta Kiristanka. Waxaa la lahaa maamadaas waa Soomaali. Meelahay ordaa TikTok inaa ku artan baa laga yaabaa. Ma ahan Soomaali asal ahaan ma ahan, oo luqad af Soomaali ma garanayso, boran waa ayadaa sheeganaysa, qabiilka ayadaa sheegaysaa, laakiin maxaa la dhahayaa? Soomaali waay maamadaas. Maamadaas waa maamo Soomaali oo baadarida oo micnaha sin waa kaniisad joogtaa lagu leeyahay, kaniisad dhan bay ka talisaa. So haddii ay Soomaali ahaan lahayd waan sheegi lahaa. Ee ma ahan intaan qoomiyad micnaha intaan amaano inaan qoomiyad kale micnaha wax ka sheegay, sidaa ma ahan. Waana xadgudub in micnaha qoomiyad dhan ama qabiil dhan u gufto, wax qalad waa. I know inay qalad tahay, laakiin haddana waa xaqiiqada dhabta jirta. Waa sida waxaa qurux badan hadalka siduu yahay iyo siduu u dhegan yahay in laga hadla ayaa aad u qurux badan. Taana waxay sababtay in micnaha aan dhaho gabadhaas Soomaali ma ahan, waana xaqiiq dhaba jirto weye. Dadkaas Soomaali waa baran karaan, laakiin Soomaali asal ahaan ma ahan. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dhaqan xumo u geysay, dhowr mar baan kasoo hadlay, YouTube-kiyaan soo geliyey, waxay yihiin baa sheegay kuwan. Laakiin hadda gabadhaas oo kaleeto le biyaa lagu harqinayo iyo kuwo badan oo dhaceen, Soomaali ma ahan, laakiin waxay rabaa in magaca Soomaali ay ku ciyaaraan. Ninkaas baadiriga ee kiniisada joogo ee gabadhaas biyaha gelinayo wuu og yahay gabadha waxay tahay, laakiin wuxuu leeyahay Soomaali waay. So Soomaalida waxaa rabaa in lagu xadgudbo, ilaan qofka Soomaaliga 100% waa muslim. Dad way jiraan yariis ah oo dhaqaalo u geeyay, laakiin waa dad 100% muslimiin ah. Si kastoo aataba saxbeesa ola socda in gabadhaas Soomaali ahayn. Muuqaalka intaasaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.